Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oysiinan ku bartan markastantiuna hawada una ku kulungno, waana maaragtay diiradda saarna arrimo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka sidoon hordhaanba siin ballan qaadnay, mayba geeka martaninka ahaa maaragtay hoon mise xildhibaan Xasan Balaag oysin safay wada ka saasan. Isu kuma tahay xildhibaanadii maaragtay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii Xasan Balaag mayba kumid hayay shalay dadkii oo walgorodka haayeen, siyaasiyiinta haayeen magaalada Muqdisho ay niskuseedeen oyo fadaayeen aayijo in mustaqbaljo reer Koonfur Galbeed ahaan dowladun hadda hadareerta la dhisay la fadahaaye walaagiyo fikir ay ku dhiibadi lahaayeen mas aragtidii oo iska aruuriyi lahaayeen, laakiin hotelkiiyo shirka ka qobsadaayeen oo laka weerari. Bal Xasan Balaag iyo markan koreyta xildhibaanka may warsadaane shalay weerarkii sandhi mas-uul ahaanna se siin saamay seen aragda?
Bismillah, Fahad, eedaa mahadsanta ada ii mayla raay tiimka kala shaqeeya iyo ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, dadka Koonfur Galbeed ka abtirsada oo dhammaantiin walisan lahaa hiraafayla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam, xaqiiqdii dhacdada adag sheegtay shalay adhiidi, dhacdadaas wali haytay kulan un aan ka tala galnay beelweynta Koonfur Galbeed ha ku jeeda iniya ku ka aransata mayla raay kala guurka siyaasadda Soomaaliya oo hata lan wajaho haya ini doorasho dhiida ku dhiida dalka ku dhiida iyo ku hadalna fadaani. Walin laka ballansanayo hoteelada Muqdisho kiyaala kumid eh, Hotel Saxafi, hotelka leeraw. Amantii dadkii una marta qaadnay, dalkii invitationka lanjeeyay deegaankaas ha ku jeeda iniiskooyan, wali ninkooyana ciidan CID lana erele, walina warsadeen, wali ereena mayla raay inta mayla kahaay, wali ernay ummataas deegaankaas ha ku jeediya, wali aayo ku ka hadalaasa deegaankan ku ayaa ku ka hadalaasa xafladan erni. Walina ereena marlamaad walina jeeyasaan hoolka isan diyaarsateen, hoolkiya ha sheegni, wali akhriyana boorka wali ka dhakanaytay mayl eraay mawduucii mase mayl eraay ujeedkuna ku ka hadalaani, mayl eraay xafladaas ku ka hadala fadniya ka yaali, wali ereena siyaasada ku hadalo haytan, saas dartii xafladan may ogol. Mayl eraay wali la hadalay xildhibaanada kumid eh ahaayna wasiir hore, xogeeyaha Maxamed Nuur Madoobe Nuunow waa la hadali, wali erayniyow ummad Soomaaliyeed ena mayl eraay xaquuqa lena, xaquuqditayna asaasigeena qof una kula taladaana male, dantayno ku hadlo hayno, Koonfur Galbeeda ku hadlo hayno, wal unata dhabcin una jeysado hayno male, hubaysaneeni mayl eraay fikir saliim ahoo yani dhibaatan ku jarniya jeedi lafadaan. Wali la eray lankan hadal shay ma fahmi korno. Lankii hotelka managerka lan weeri, wali la eray hotelkan tallaabi ku qaadane mase hiraase dadkan inta ku shalwadaas. Lanki haniinagadi lan business aw shaqo ambaahan roote iyo canjeer usdubi gadada fadaw, meherad meelo ku furanta haniinagada, walin eray namiyahow dhibaatadan hadee ana maxamilo koro raalahaadana eri, hadee hooba raalahaadana eri, banaanka irita banaanshay hasurani, banaanka wali ka jeedinay fikirkii una gabni. Xaqiiqatan wali daba roogtee ini shir meel reer Koonfur Galbeed layn la roojiyo, wali daba roogtee kursiga dhiigga lahaay oo Cabdicasiis Lafta Gareen laka fadheesii ya naas nuugu hayd li ulajeedi ayaa usi mayl eraay inta haweeri, wali eray mayl eraay meelas anil oo ka hadlo haay hal oo roojiyoya eri kursigii dhiigga lahaay lay hataba meel kasta una roogna nininka sheenohaay nininka awood sheegadahay sida una aaminsagna.
May xildhibaan, isin arrimo oo especially maamulka Koonfur Galbeed sidii laka dumii lahay mise Abdiasiis laka buri lahay ya ku shirtan fadaasana, mise dowladda Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan wal ku dhexeeya oo maaragtay sheegada doorashada dhii doonta maynin kan ee sawalweelan iyo ku dawaadan fadaasan isin oo maaragtay beelowgi mise qowmiyadoogii oo reer Koonfur Galbeed odayaal jomeelin iska sheentan may ku dawaadan fadaasan? Abdicasiis may ato walowse maaragtay sheegada Muqdishohan la hariiro oo uu sileeyey maaragtay meelun ani lahoo ka horjeeda ay la kashirnay.
Eedaa maadsantafaad. Soomaalida waleeraase eeran aanto ololiya ku shaki qabta la ere. Cabdicasiis wal USA eyi oo USA istaawiyaayo USA kajara iyo ku shaki qaba. Wali kala jarta oraha eraasa lanka dameer wadaha ee oo dameerka wada Hooba ad koo hor kooyo salaad subax ado hakati koo hor kooyo salaamu calaykum ada tera. Oo use wacalaykum asalaam kir ka era. Kirta ada makiin la jeeda salaantan adi ka eri kirtana dameerka use wadaaya hooliska wadada. Cabdicasiis wal use ku shakisanyi iyo jaran oo use an la jeeda lamaadi qofood meel fadheeto adi wal koo sheego hayta qab. Sababtoo ah usi dulma ka kooy dadka dhanba dulmi wadaanga qaba. Laakiin un wali ku hadalna fadaanay Koonfur Galbeed wal isla leeyi deegaan Koonfur Galbeed la eraawa ha ku jeedna ummata meela roogti og shalay meela ku hadal fadaasi ha use ukurka hoosis galladay oo idimoolaga ama dilaha kotaba hariin hataa nii kala jari. Use beela ku dhaladi an hadami aha hadami ku dhaladi hadamaaga roogi haan oo hariinka oho Cabdicasiis ku dhaladi madaxweyne Cabdicasiis ku dhaladi na roogen laakiin idimoola maniila roogna. Marka wala use ku shakisiin wali haayeen meeliya ee idimoolo ma roogo haane ada hoose galati ma roogo ama kastuumada i garantaa hoose wala ku sheegay lahay saasa la ninjaldo.
Mustaqbalkii oo Soomaali oo beelo dhombaha marka shiraayaan oo maaragtay qabiil kasta marka shirahay reer Koonfur Galbeed ahaan mayba eraanay maaragtay ilaa arbaca rukun unil buul eelay hamarku degaan hamal wal aynoo seelan qayliyahay hamarti dhatiyo bohooba dadla kafaquuqahay walaagi Soomaalida kale suubsadaasi oo maaragtay fikirkiisin oo hajeeda sida lahaytan lasiin ka ogolayna doorashadun qaab see la fadaaya ay siin matala doono Digil Mirifle ahaan mudkaleda maaragtay meele la sheeno doone Digil Mirifle magaaja kadowa doonte walaagi xaquuqa mas xaqa Digil Mirifle Soomaalida la qeybsada lahaytay umad ay xaqaadahay Laftagareen ay hanwada.
Faad eedaa maadsanta garaadka saliimka iyo maskanta alla kiin dhaafa. Xaqiiqdii dhibaatada meelo taalo wali ataa Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen madaxweynuhu noocgii fadaw ka kooyo sidii fadaw halka sheenoy ama dhiig halan deediyoy ama mayl haray walaalshay oo musharax aho mayl haray usla tartama fadaay halan hiroy mase walaalshay oo USA fikirshay ha ku horjeedi xilligii usla sheenay hal diloy ama madaalshay oo usla tartama fadaay madaas meelo halku canyunyaaray may awood halanka sheegday halku duguday laakiin haddii usi madaxweyne ah sabuusa kahaada. Dhibaatada jarto wali ataa madan wali ku hadala fadeeya danti ana lahaya ku hadala fadee deegaankii kay ulajeedka ana dowladan dhexe aniis doorado doontiya ku hadala fadee xildhibaanka ha iinbaho haaya kalarka usileey in nooca usileey ya ku hadala fadee mayl raay ini aan gabar la inshaana fadaw, ini aan kureyn la inshaana fadaw, ini aan professor la inshaana fadaw, ini aan pilot la inshaana fadaw ku hadala fadee macnaaja wali in turjumday Cabdicasiis adiha koo horjeede lan ada kiililegda maa sheene infasir.
Waa tahay marka xamar ma kashiro kortana la siingari Baydhabo waa iska hirhirahay lanki hadala maaragtay insheegada habsi lijeeyahay marka umati maylan sheege biyaajadun markasta ilaahay roogi hordhaan era jarna ilaahay waan rooga ha sanadka 2021 wayna afduubay maaragtay wal alla walaay ninshaan le haddana isku qaadadaana lena marka inte laka hadale inte wal inte maaragtay inte kataladaana xamar hooba la diidi oo Baydhabo liskiri hirahay oo hudurlan seedo korna Tiyeeglow Al-Shabaab haysato umuto mayn sheegan.
Faadow eedan maadsanta hata koralanko caaqil eh meelo meel raay dad shay ka taladaayan kooy si hadalka langwedi madan tali ka darsada faday an wali era faday roogleyl ere an wala faday roogleyl ere wal reebay madi shanaad wali eray hoob ilaahay ere shirkiina dhamaadi ilaahay ere idiitay madi seeno niteegan la hadalaana wal la hadala doona wal an sheege ini meel raay deegaanka usuga eh us an la hayne shileedis an la hayne dadka roogoona robot mase meel computer us hakadadi an hayna wal an sheegay Cabdicasiis hoob ilaahay.
Xildhibaane saas oo kale mayba jirta musharaxiin oo Soomaali oo badan ya jarta oo maaragtay 20 ka dhow Digil Mirifle ilaa hadda lan banaanka hasurumi hal qof aragahayna halki qof oo musharaxga haay oo musharax oo Soomaali ah musharax oonay maamul goboleedka Koonfur Galbeed usan hayna Shariif Hasan mayba ogda maaragtay insheegada bili haddaha dhaafani gudaantiye inti maaragtay idiitis la seeday meele laha ka maaragtay adooday maaragtay ilbaabadii la hajijibiyey oo wal jawaab elaku biina ilaa hadda an lahayn siyaasiyaata maamulka Koonfur Galbeed dadkii an horeeyey maaragtay meelasay iyo o walba taalna.
Oo meel eber eh taha ku bilaaway guryaalkaas oo Abdiasiis hadda oonay deganyi madaxtooyadunu ka leeyay dadkii hadhisay maaragtay meelasay ee hasuubiyay si nidaam ee haddana maaragtay ha kuga kabi walaa una suubsanay una iskala isingoon erna nka harbeena maaragtay lang inin dilne lang hanin rafaadan yaha ku habtan dadki mas-uuliyiinta haayangna maaragtay idooga yoo lahoogahay ilaa hadda maaragtay ma aragna lan siyaasi reer Koonfur Galbeed ee oo arag moogasay ku hadalow oo walaawun hataa humaayan mise faylahayan mise qaldinyi mise idaas huba ka duuganay leh. Marka siyaasiyiintii ma istusteena isin intii arrintaasay shibluku ero hindholuku fiirsado oo walkasta hindholuku fiirsado waa mise arrintaasay sasin saamayti hoysin dadkii oo Koonfur Galbeed aas-aasyaalkiisingatin?
Faadow, eedan mahadsanta. Ilaahay raxmad siiya malaago malaagayna haayay deegaanka iyo dadkana ku dhalada malaagi haayay oo isan wada garaasan caan eh malaag Maanur Shabag leeraa wali hata ku hor suubiyay xilligii Unosomta malaagahay Hindigii iyo Faransiiskii dadkii meelo deganaaya dadkii dhalinyarada haytay deegaankaas roogti motoor shidanga kula rooreen, raadi shidanga kula rooreen, diyaari jugsiislaana eren kiyaana eren wala nwere madan generaalkii nwere wala aw Maanur tuugadi noo reebo wayti masheerka i gunadi unu ka siyaane ko yaraane leer hoobada noo reebo. Wala nima i dhegansada isingo Baariis ku koyten diyaaro wadatan taangi wadatan tuug isin tabaran helo wayten anama reebo karo misheerka isin yaraasan yaraana letin run uftis Geneva halku dheegoye wala meelo ka jaro wali aanan najeedo ayina Cabdicasiis hirow i hanjabaadow i wal hamarooga hangoodiyow ma eh Baydhowi hanjeenne Baydhow ka diyaar garoowa lenna cod dheera anka sheeganna hata an sheege hodhasho an sheege teleefon landire wal an sheege Baydhow ka diyaar garoowa leere meeri widaado dadkan walaago tamoka kan ee waan eedan kubneen meedi ku hadala ano yani qof tusaalahan qaadadaw yam madaja walaago gurumow ka aragtay widaadko an seetay aw heblow taalil intuf mayl aray madanga baraartanga gurumow ii dilee teray madan fadhow kii tufee eray madi madaga furtiiba meel wariirid shirka qabaan sida meel wal kumadooyina tamba makataan. Widaada inta tan maka argay dhagaala elama koorifo inta dawlad maka argo hayno, madaxweyne laku xishoodo inta mayaalo, xukuumad laku xishoodo inta maka argo hayno. Cabdicasiis hooba ada manateeditayn inti ada gurto iskala laabto masalahan an laabto EVC haninka daro korto madaxweyne anta haninka dar inta fadsadaane hooban haynan idiokayna meeliya ka yaalan meel una ka dhalaniya meele e aadayni awkayni ka dhaladeen una cayaal ka dhalni cayaalka una ka dhalni ka dhaladeenga roogna korsigana walkiila leeyi madaxweyne. Madaxweyne adalay malihiidi shalmay geerad walka dooradi nocgi fadaasa ka koy sidii fadaas halkiin diidinaadoy garab ha hel sidii fadaasa haw nimanka ada kiila tartamaayb yooba garab lay weydiyaayen ada hooba kiika ilaahay kiin fududaaye abtaga heli hatan aniin abtagay ay haane hoofadaw wadan kaleba ku kooyo madaxweyne hanjeedna madaxweyne weydiyaana xildhibaani weydiyaana ada kiika hatamaaba isla haysidoo kiika isku hayso meela la rooga laakiin man kiika marti kunagadaas madaxweyne mayko.
Waa tahay xildhibaan, eed iyada aan mahadsanta. Ugu dambeyntii marka Cabdicasiis mayba taray si wiingan ka sheegana mayba waaye manga garyaana Baydhawi hanjeedna tari idoogano kiyaalan runtaw maaragtay deegaankina waa isliley laakiin sada ada la daraarta mayba waaye lankasta lan oo use la dhaladay ina adeerjay ee oo aada qaate ee lan adeegsadahay ariikin haqabay aada haqabay leyliley sidaad ogda hadda dad abwaaniin haayeen oyo dhibaatiyo jeysiden la hayne hiran gabar uur lee la hiraay dad badanna ilaa hadda habsiga oo ka buuhan Baydhabo hanjeedna taray waaban sii digday. Marka may ku yaabo in adeeradin dad ee oo dadkaasiin higa oo maaragtay oo ada in isku fiiriyaan inti lahasiin diroosada oonay dadka oo la hirhiri hadda abwaanadii amal isin inti lasiin wada hirhiro lasiin dhibaatay macquul maaha.
Fahad, runtao Soomaalida raase farba farti kiigtoolka kabe hooba sidii dhanna lan dhalada sidii farni lan shalbahe. Runtao ilma edeere ee roogan ciidan e mas-uuliyiin e madax ee roogan han ciidanka ana ciidanka Soomaaliya wala qaban madaxweyne Cabdicasiisa mas-uulsho e taliyaala leyin runtaa walaha iindare kor Laakiin wali xisaabta ka daraase stationka meel ana ku ciifada may ku kansalna alaamad may ku marayna meeli yar ana ku laha ku ciifade may la raay 15 unug aawshoo ahaa 20 habroodaha qaadadi meelo sakeelada iyo gaweetyaalka iyo maalyaalka liin dhakaawla ay i yaraanay hadag diyaaraan ahaa sheekh walki hire ma inka goodiyaw an i walani lahal maalo walni hire hooba dhammanoona gablan mi ihini una un guursanam ku tabahayna 15 unug 20 unuga ku tabahayna hoobay haaya ha dhaladan Cabdicasiis madaxweynaha usiniin ballami ani USA cumri ana dad waayeliin ee banni cayaalkanga isreereeb an ballamiyo hayta cayaalkaas in reeb inin ballamidoy laylaha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka xildhibaan adoo eed iyo eedan mahadsan, inta oonay la dulmiyey hiran oo Koonfur Galbeed ka dhex hiran abwaaniinta iyo dadka lamid eh Maxamugaas Dhagol Shamey Keerad inka dambey deegaanka Wesley Letary lan omayba waaye hay'ado human rights oo madax ku ay iyo eta xaruntii CPJ, Center for Peace and Human Rights, ya madax ku hayti, xildhibaan eta, siyaasi eta, hay'ado xaquuqul insaanka iyo maaragtay xuriyatul qoolka lan walku kasoo eta. Ugu dambeyntii dadkaasay oo dhibaatayo jeysidan lahayn oo Baydhabo la kirhiri ad araga hayta, Cabdiasiisna maaragtay meeliroogo wali iska dhaga maha ad arag hayta. Ugu dambeyntii maynka baaqa lahayta maamulkaasay ilaan waqtiga isbedbedela mayba waaye haddaba lamasana iyo hodhidhoo haroogi haddana mayba laku yaaba intii wal yar layn dhimanyin oo maaragtay meelo ku bahad doona ma inka baaqa lahayd dadkaasay hiriiran intii is hasku dhihi.
Eedaa maadsanta Fahad. Runtaawo dad badan oo meel raay walan halayna fikirsho cabiri xuriyato qoolka hadali iyo arama dastuuri oo sharciga dalka ambanayo ka hadali ya hiran, laakiin wali lahaa an hal hababa fikir ee qaba oo eh Cabdicasiis in isu kursigan rooga fade, sababta madaxweynenimadiisa in rooga fade, laakiin talooyinka badan oo masaakinta la kagumaadaw haano usukobo nqaadawa sheego hayan ya fuliyo hayan mee ini la nin sheegnaba badanta madohaata hunaata. Xaqiiqdii wali faday madan madaxweyne xafiiski ka gudaajay i diyaaradda ada rahaasa meeliya injeeda i kursiga ada ka fadheedasa suubanaantis la enfiirido dadka masaakiinta ee hoosta laka gumaado. Madaxweyne fiiri xaqa la kiileyi xoola Koonfur Galbeed rooga xaqa kiileyin, geedo Koonfur Galbeed rooga xaqa kiileyin, adig uulal amri eh gabartii owka jidka inti laku hira baliis hira bajaaj mahamoodasa la era idiita ka dhiig bato ka dhamata. Madaxweyne walkiin haysa allihii ka abuurdi ku obsoy maylaray dagaal mahakii ihiini kursiga ada ka fadhiida hata mahanjeedno makalihiini hata kuka waqtiga aan dhammaana makalihiini waqtiga dhammaysada doontee dhammaysoy. Dhulka walkiila leeyi, deegaanka walkiila leeyi, kursiga walkiila leeyi. Hooba ada ku kato ana fade ko kala fade walaalkay kala fade maylaray kan dalka dibadiis jar fade kan guda rooga fade madaxweyneyaal kullijo maylaray hanjeeda Koonfur Galbeeda ena federaalka walku weydiyo hayna adamadan meelina kooyana keela tartan isku dhaafo federaalki ba galaas biya meen ku waraabtan ni haysat number 4 galaas biya ana ku gad adamay koo ka jar ada naftiita ma indaba surunta aniba tiiba tiita ma darab surini adii bariis kolkoo dhadham yaa haan yaro ana kunkay ka gada ma indaba surun. Madaxweyne wali ka lahaa ummatan ang naxariisoy naxariisa koofadaas wal qaldan anta lakin sheega anka camal farloy walaaloga reed an guruboy megelna sidiisba reedka may ku fiiriya garabka lagu fiiriya walaala ena ummatan in iska dirtoy. Madaxweyne dadka hoosta rooga ummata iska soofeyaw ada oo la ballansanta maka arago koro ka eri eraayan adoo la ballansanta iribta inti suruman qori ka qobadaayano mahagalo korta eraayan adoo la ballansanta USA telefoonka kiin diray mise message kiin qori iinkoy ada tari banaanka ka reebayan lanki masaakin ee oo ka tuugsado Ilaahay dartiis wal iisi ka er 200 hal siyoy er ada ataro $200 han dhiibto $10 siyaayo haanay haay madaxweynaha eraayan nimanku yaa sumcadaada dilaayan dadnimadaa dilaayan. Ilaahay ku obsay ummata reedka roogto ha fiiri dhulka wal isleleeyi ummata goorta in iska geliidoy. 30 sani Soomaali dagaalamo hayta lan idis meeli kataali laku guuri male lan magaagi qabiilki laku tartari male lamba qabiilkiisu hay eylay idimay la raay xilliga Siyaad Bara meele kataalay Soomaaliyiin lahayti ya hataba kataala May hoba lamba mayla raay walaago hadaay idiitis meeli lagu tartaraayo lagu qaadadaw may hotel eedan may mayla raay Soomaali kale indega waay hataba hotel eedan lay Zoobe lay lagamaga dhawahay. Wali fadeey madaxweyne, walaalkaa waa anna, walaalowgaa waa enna, ehelkaa waa enna, mas-uul dadkada mas-uuliyiinta ngeta enna, siyaasiyiin mayla raay siyaasadda hagalay siyaasad walku fadaa enna. Madaxweyne, tur dadka reedka ee tur. Madaxweyne, lang ada hirti maka adeecaw, lang ada hoogan sheegati maka adeecaw. Megal bogdho wal makale walaal malan hayn wal makale, megal garaaco wal makale walaal walan hayn wal makale. Madaxweyne, wali kalahaa dhulkana deegay ninka iijidoy.
Waa tahay, eed iyo eedaan mahadsanyi, eed iyo eedaan mahadsanta xildhibaan, eedana kii kuma hadnagaana sidaada maaragtay eeda ninku ogolaatay barnaamijka oo maaragtay waqtina ninsiidii ballantii una geeka lahayn oo waraysiga waqtijay 4 saa una ernayna maana ani hegakii kay maaragtay cilad ku koyti xildhibaanka diyaarahaya 4 saa ilaa hadda. Eedana kuma hadnagaana siduusa maaragtay oo dhexdhexaadka oo maaragtay tusaalooyinka oo badan oo use maaragtay maamulka Koonfur Galbeed inka ijeedi. Xildhibaan, eedakin kuma hadnagaana barnaamijkada sida suuradaleedan ku qeyb qaadatay.
Adii mudan walaalkay, insha Allah khayr badan alle ka siiya.